Kulanka taageeraya guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baayna waliba geedka ka gobod ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wariyeyna Axmed Ibraahim Imboole warkunin faahfaahiye.
Kulankan oo laka taageeray gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay waliba lakaga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana uga balena aqoon-yahano iyo weliba dhalinyaraha ku jeedaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intii kulanka dareeriya waliba meelaasaytii hadallo iyo weliba bogaadinha ku jeedeen dhalinyaradii ku qaybgalay iyo weliba odayaal dhaqameedkii, iyagoona ammaan in bogaadinhan jeediyeen gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Mudane Ibraahim Maxamed Shigshigow. Haataba waano waxaana ku mid ah odayaalkii weliba dhalinyarada oo ku hadlaayaan meelaha.
In oo kamid agay tartamayaalka degmada Diinsoor, degmooyin oo saddex agyan iyo saakalbadasni xalay iyo nonku damboshti Berdaala oo istaauskati kooxdan gacadkoodii iseena kolley 4-0 onka badasni koobka sanadka unaka guulashini. Insha Allah sanadka dambe meebas rajaashna una difaacana koobkayna meeba ogyaa kooba degmooyinka gobolka Baay ka dhahoosha. Saas darteed koobkii ka guulashini eed eedan faraxsanna. Insha Allah sanadkay sanadkaasna in una koobka kaysa difaacadfen iyo sarajaashna.
Hadda saankana oo degmada Diinsoor saa guulashiti koobkii nasiib an weelatay sanadkay eed iyo eedo dhalinyaradii oo tartanka kay saa qiib qaadatay oo intaas juhud agsaga beesti oo intaasay dhabar eda agsaa marti. Marka hore suloon mahadnaga dhammaan unas iskala shaqaashkani tartanka, laakiin dhalinyarada degmada Diinsoor saga jeeda oo eed anka dhabar edeegtay si degmada Diinsoor sanadkii kay koobkan ka qaada eed iyo eeda soonka mahadnaga dhalinyarada tay. Mee kale inta soonka mahadnagnaa gudoomiyaha degmada Diinsoor oo usan intii tartanka socday maalintii Ramalaan koo ogyahay ilaa ahaanka na socday markii oo tartanka socday inta lama dhere si oo official act degmada oo khadka anka xiriirkadi markasta.
Marar koowaad, mar labaad hambaliya. Waqti walban insha Allah mase rajaashna guusha ongeey saahoyni waqti walban intii guushay mid lamid ah waqti walba guulsa qaadano rajaashna insha Allah haddii Ilaahay idin waqti walbana garab kunow dadka walaalyaalkana oo mas-uuliyiin saray waqti walba garab kunow surinyan sida gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo sida xildhibaan Yaasiin iyo gudoomiye ku-xigeenka Doyow waqti walba isoona markaas iidhiyan kuma hadnagna.
Axmed Ibraahim Bule, KGS TV, Baydhabo.